Assalaamu calaykum. Muuqaalkeena maanta waxaan ku qaadan doonaa casharkeenii labaad ee Adobe InDesign. Haddii aad halkan la socotay,
Waxaan qaadanay labada casharkaa horeeya ee downloading and installing Adobe InDesign, iyo casharkaasna maanta waxaan qaadan doonaa creating new document. Magacaygu waa Cabdifataax Maxamuud. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe saar, la wadaag asxaabtaada, siina share gara casharkan. Wixii faallada haysana commentiga noogu reeb. Marka haddii aan casharka iska bilaabano, create new document, markaad Adobe InDesign sidaa usoo kiciso, waxaa filayaa dhammaantiin inuu idiin wada shaqeeyey website-ka aan idiin sheegay oo aad software kala soo wada degteen oo uu kombiyuutaradan idinku jiro intiina soo dejisatay. Marka waxaan doonaynaa haddaba inaan isla qaadano tabka create new, oo waayo tabkan kale meel walba way ka sameeyin. Open haddaan imika idhaa, computerkaygu buu soo furaya. Waxaan hore u sameeyey oo Adobe InDesign documentiya inaan soo furo unbuu ii qabanaya, ee wax kale oo uu ii qabanaya ma jiro. Marka haddii aan iska xidho, aan create new taabto, kan ayaa ah ka sharaxaadda u badan inooga baahan. Marka Adobooyinka badanka way ka siman yihiin create newga, waxyaaba yarar bay ku kala duwan yihiin. Marka waxaan doonayaa inaan u sharaxo ase halka ugu hooseysa arday imika bilaabaya si uu u fahmi karo inaan u sharxo, maadaama Adobe Illustrator ayaan hore waxaan ugu sharxay markii aan sharaxayay create newga ayaan waxaan u sharaxay si yara, muxuu ahaye, yara koob kooban, oo waxaan ku tala gashanaa ardaydii Adobe Photoshopka soo dhigatay waa ay fahmayaan, muxuu ahaye, Adobe Photoshop hore usoo qaadatay inay fahmayaan Adobe InDesignta create new tabkeeda iyo settingka erar sida loo sharaxayo, oo markaaba ay iska fahmi doonaan. Laakiin waxaan dareemay dhammaan kadib, waxaan dareemay in arday aan Adobe Photoshop soo dhiganin ay course-kan ila bilowdeen Adobe Illustratorka, marka ay waxoogaha fahamkii ku yar adkaaday create newga. Marka waxaan doonayaa inaan muxuu u sharaxo sida ugu hooseysa ama arday weliba uu fahmi karo. Marka waxaan doonaya inaan ka bilaabo halkaas u horeysa, waa widthka iyo heightka, waa cabirka shayga aad samaynayso, waxa weeyaan balliciisii iyo dherarkiisii. Marka halkan oo kale ayaa cabiradii kuugu jiraan, waa points, picas, inches, millimeters, centimeters iyo cabirada kaloo pixels iyo egg scissors weeyaan. Marka waxaan badanka waxaa laga yaabaa inaynu isticmaalo inches baynu badanka isticmaali doonaa, 8.5 inch. Waxaad kaloo samayn kartaa, muxuu ahaayey, sidaas inaad cabirka markaad u doorato halkan cabirkii inaad gashataa doonaysa. Marka cabirka halkaa gelinayso, markaad Google-ka cabir ka baadhayso ama aad shay aad samaynayso doonayso inaad cabirkiisa Google-ka ka eegto, waxaad ku baadhaa fadlan cabirka aad isticmaalayso markaad joogto Adobada aad isticmaalayso, ama Photoshop ha ahaato ama Illustrator ha ahaato ama InDesign ha ahaato. Waxaad isku daydaa cabirka aad isticmaalaysa inaad wax ku baadho. Haddii aad cabir inches iminka isticmaalayso, Google markaad tagto, haddii aad cover page raadinayso, fadlan waxaad ku qortaa cover page size in inches, raaci in inches, si uu cabir saxa kuugu soo saaro. Haddii kale waxaa laga yaabaa inuu cabiro kale kuu soo saaro, wax kaa qaldamaan, adna aad inches isticmaalayso, oo waxaa laga yaabaa inuu 1500 pixel kusoo saaro, aad 1500 oo inches geliso. Marka waxaad samaysaa cabirka aad isticmaalayso wax ku baadh. Labadaa markaan ka imaado, cabirka iyo ballac iyo dherarka, halkan iyadoo la iska wada yaqaanaa magacaa lagu qortaa shayga aad samaynayso ama designka aad samaynayso. Waxaa inoogu xiga orientationka. Orientationku waa laba qaab, waa landscape iyo portrait. Iminka kaa inoo jooga, haddii aad saa u dulgeyso, waa portrait, waa dherer, saasuu dheeraran yahay, uu taagan yahay shaygii oo A4 saa u taagan weyaan. Haddii aan eegno waxaa dhinacan ka xigta, haddii aan doorto waa landscape, waanaad arkaysaa in cabirkaygii isdaba maray. Iminka haddii aad arkaysa, halkaa widthka waxaa ku jira 11 inch, heightkana waxaa ku jira 8.5 inch. Haddii aan portraitkaygi ku noqdo, 11-ku xagga hoose iman doona, 8.5 kuna xagga sare u tegi doonaa. Fadlan isha ku hay. Haddii aad arkayso, kaa uu isbedelay, 8.5 ki width ku tegey, 11kiina wuxuu yimid heightka. Waa qaabka uu u shaqaynayo, muxuu ahaayey, orientationku, oo waa jiif iyo dherer. Waxaa kaloo ku xiga halkan waxaa inoogu yaalaa pages, one ayaa inoogu qoran, waa number of pageska. Maadaama nidho Adobe InDesign waxaa loo isticmaalaa in buugaagta lagu sameeyo, dee buugaagta waa aragteen, waa pages aad u fara badan ayaa muxuu ahaye lagu sameeyaa, oo pages aad u fara badan bay ka kooban yihiin, muxuu ahaye, buugaagtu haddii aad aragteen. Marka iminka halkan number of pages baa garanaysa. Haddaan sameynayo buug 20 page, halkaa 20 page baan gashanaya. Haddii aan sameynayo buug 200 page, halkaa 200 page baan gashanaya. Haddii aan sameynayo buug yaroo afar page, saddex pagena, halkaasaan afar page gashanaya. Marka hadba inta page aad gashato ayaa artboardkaaga kaaga soo bixi doonta, ama markaad create tidhaahdo gudaha kaaga soo bixi doonta. Intaa waxay noogu xiga waxyaabahaas haddii aan iskaga soo boodno, iyaga waxba ugama baahnin columnskaas. Marka waxaa halkaa inoogu xiga startigi weeyaan, kii uu kaaga bilaabmayay. Marka pageska marka u horeysa dee zoom buu kuusoo odhanaya markaad, muxuu ahaye, joogto Adobe InDesign. Marka iminka haddaan halkaa gashado.
Waxa weeyaan halkaasaan 20 page gashaday. 20-ka page markaan halkaa gashado ee aan ku dhufto, dee pageka u horeeya buu iisoo saaraya. Pageka u horeeya markuu iisoo saaro, pagejka kale way ku hoos jiraano. Korun baan saasun baan u soconaya. Markaan kaa ku dhameeyo, kor baan u soconayaa, kii ku xigay baa iisoo baxaya. Kor baan u soconaya, kii ku xigay baa iisoo baxaya. Marka u horeysa, haddii aad halkan arkayso start, haddii aad arkayso, wuxuu iisoo saarayaa page one buu iga soo bilaabaya. Markaa saa usoo furo, haddii iminka iyadoo 20-kaa page ii samaysan yihiin aan halkaa geliyo 10, wuxuu iiga bilaabayaa 20-kaygii page oo ii samaysan ayuu wuxuu iga bilaabaya pageka 10aad. Waxaa laga xaggaana waxaa iga xigaya sagaal page, xaggana waxaa iga xigaya, xaggan hoosena waxaa iga xigaya 10 page, xaggaana 10, xaggana 10 baa iga xigaya. Dhexduu iga bilaabaya, kii dhexdii aan doortay ama tiradii aan halkaa geliyey ayuu iga bilaabaya. Haddii aan kaa iskaga imaado oo haddii aad fahantay, waxaan filaya inaad fahantay. Waxaa ku xiga margins. Marginsku waxa weeyaan line imaginary ama iska khayaaliya oo marka aad samaynayso cover ama ha noqoto ama book ha noqoto, wuxuu kaaga samaysnaanayaa waraaqadaada cad ee pageka ah ayuu koonayaasheeda kaaga muuqan doona. Sababta wax saa u weyn ma tarayo, mana daabacmayo hadhow marka shayga la daabacayo, laakiin waxa keliya kuu qabanaya waxa weeyaan in uu kaa ilaaliyo inaad dhinacyada aada ugu dhawaato ama koonayaasha waraaqada aad aada ugu dhawaato. Sababtoo haddii waraaqa koonayaasha waraaqaha aad aada ugu dhawaato, hadhow wixii marka la daabacayo ee buuggii la isku xidho, dhinacii coverku markuu saa usoo laabmo xagga u hooseysa meel buu qabsanaya. Marka meesha waxaa laga yaabaa hadhow inuu qoraal kaa galo haddii aanu margins ku lahayn buuggaagu markii aad muxuu ahay samaynaysa ama designinka ku wadi. Marka taasuu kaa ilaalinaya, wuxuu kuu samaynaya line yarar oo ku hagaya, wuu ku hagaya. Marka waxaad iska ilaalinaysaa inaad linekaa ka taloodo. Waxay ka dhigan tahay lineka haddaan ka tallaabo, hadhow wuxuu ku dhacayaa meeshii buuggu iskaga laabmayey ayuu kaga dhacayaa buugga, oo waxaa laga yaabaa erayada aan halkaa ku qoro inay qarsoomaan ama designka ama sawirka aan halkaa geliyo inuu dhinac qarsoomo. Marka waxaa keliya kuu qabanaya waxa weyn inuu ku hago oo uu kaa ilaaliyo inaad koonayaasha gaadho. Waxaa inoogu xiga, haddii aad halkan ku arkayso, bleed iyo slack. Slack sinaba isaga isticmaali maysid oo ma isticmaalaysid. Waxaa keliya laga yaabo weliba mararka qaar inaad isticmaalashaa waa bleed. Bleedkuna waxa weeyaan waa line ka baxsan pagekaaga oo koonayaasha kaa xiga. Haddii aan halkan tagno, halkan aan kugu tusayaa, waa kan, halkan buu inoogu diyaarsan. Haddii aad arkayso examplekani bleed buu leeyahay, kana bleed male. Marka bleedkani muxuu qabanayaa? Waxa weeyaan dotkaa yare madow waxa hareeraha ka xiga. Waxa weeyaan iminka marka qofku buug la sameeyo ee ay buuggii shirkada daabacdo, waxaa la sameeya waxaa la trim baa la isticmaalaa, bahal yaroo lagu jaro muxuu ahaaye buugaagta oo lagu simo. Marka wuxuu kuu samaynayaa intaas iminka bleedka ku ah ee dibadda ka baxsan lineankaa dotdotka waa hadhow inta bahashaas jarayso. Haddii aad arkayso kaa yar akhtarkii gudaha ka xiga waa kii aan sharaxaynay ee marginka ahaa. Marginka muxuu kaa ilaalinayay? Inaad ka gudubto. De iminka haddii halkaa ag biida haddii aad arkayso, wuxuu gashay lineka akhtarkaabay gashay, waxaana aada ugu dhawaatay koonihii. Marka waxaa laga yaabaa in linekaasi hadhow uu kaa saameeyo buuggaagii oo biidaasoo kala bar kaa qarsoomo, kaa fool xumaado. Marka waxaad ilaalinaysaa in biidaasi ay gudaha ku wada jirto oo si fiican u muuqanayso. Dotkaa waxaa reeraha ka xigaana waa bleedkii, hadhowna waa inta cutter jarayso ama bahashan lagu jaro buugaagtu, waa intii qurxinta ahayd ee jaraysay intaa weeyaan. Marka haddii aan designteeni ku noqono, gebi ahaanba waa intaas waxa aan doonayay inaan meesha kugu sharaxo. Waxa ku yaalaana waa intaa. Haddii aad intaa fahantay, waxay ka dhigan tahay waad fahantay dhammaan waxyaabihii halkan ku yaalay aan sharaxaynay ilaa maanta. Si fiican baanad fahantay. Aan saa isaga soo xidhxidho. Haddii aad arkayso halkan iminka waxaa ku jira bleedkayga 30, oo waxaa halkan ii jooga pixels baa ii jooga. Kadib waxaan sameynaya inaan ka dhigto ama aan pixelsba tago si aad u fahanto. Pixels markaan tago, xaggan 360 pixel baa igu jira. Waa cabir aad u weyn marka bleedka la eego. Marka waxaan sameynaya inaan halkaa gashado afar. Kadib chainkani wuu isugu kay xidhan yahay. Iminka haddii aan halkaa taabto, afar baa la iiga wada dhigaya dhammaan hareerahaygii. Waa halkaas oo korkiya bottom, waxaan jeeda top oo korkiya, bottom oo xaggii hoosa, outside iyo inside oo labada kona. Marka wuxuu ii sameynayaa inuu ii sameeyo bleed 4 pixela oo ii wada sameeyo. Haddii aad halkan arkayso slack, isaga waxba uguma baahnin, zero baan isaga gashanaynaa. Waxba uguma baahnin isaga, zero baan halkaa gashanaynaa. Marka waxaan doonaya inaan ku sharxo chainkaa yar baan doonaya inaan ku sharxo waxa uu qabanayo. Iminka haddii aan chainka break idhaahdo oo aan kala furo chainka, waxaan sameynayaa inaan halkaa two gashado, aan halkan taabto. Twogaas keliya wuxuu ku jirayaa muxuu ahaaye halkaa aan geliyey, mana saameynayo afar saddexda meelooda kale. Laakiin haddii aan chainkayga aan connect idhaahdo oon isku xidho, waad arkaysaa afartiiba waxaa laga wada dhigay two. Marka waxaan sameynayaa haddaba halkanna 20 page baan gashaday haddii aad arkayso. Marka waxaan doonaya inaan sameeyo inaan halkaa hal page gashado.
Halkana aan page one un gasho. Halkaa intaan muga hal page gashado, inaan xaggan hoose imaado, kadibna aan halkaa page u daayo. Kadib waxaan doonayaa inaan tago halkan print. Marka halkan waxaa inoogu jira waraaqihii oo A4 baa imika halkan inoogu jirta, iyo A3 iyo A5. Marka waxaan doonayaa inaan A4 doorto. A4 markaan doortay, cabirkeediisaa la igu geliyo bikaaska ahaa inches. Haddii aad geliso waa intaasoo inch. Cabirku wuxuu sameynaya inuu isu kaa bedelo shayga, cabirkiisunbaa qiyaasunbaa isu kaa bedelaysa. Marka waxaan doonaya inaan sameeyo iminka incheskaasoo kale inaan ku daayo sidaa, iyadoo ya inaan halkaana example ku qorto. Example markaan ku qorto, waxaan doonaya haddaba inaan sameeyo inaan create idhaahdo. Create baan leeyahay. Markaa create markaan idhaahdo, waxaa la ii sameynaya pagekeygii horreeyay. Haddaba aan ku tuso. Haddii aan saa kuugu soo dhaweeyey imika, haddii aan saa kuugu soo dhaweeyo, weliba aan yar dib yar celiyo, aan idhaahdo control, waxaad isticmaali kartaa minus haddii aad doonaysa inaad dib u celiso. Saa markaad u yar celiso, waxaad isticmaali kartaa inaad saa soo hordurkiso, kadib hand toolkaaga aad tagto. Badankana tooliska halkan ku jira way aad bay isugu dhadhow yihiin Adobooyinka toolashooda. Marka waxaad samaynaysaa, haddii aan move toolkay ku noqdo, halkan waad arkaysaa linekaasi waxa weeyaan marginkii, ama wuxuu kaa ilaalinaya iminka inaad text intaad soo qaadato ood halkaa dhigato, halkaa click ku tidhaahdo. Saasaa loo jiidaa iminka Adobe InDesign marka wax la qorayo. Iminka Adobe InDesign baan halkaa ku qorayo, kasoo qaad InDesign. Markaan halkaa ku qoray, aan check idhi, kadib baa waxaan sameeyey inaan weyneeyo qoraalkaygii. Kadib aan halkaa tago, kadib aan aada u waaweyneeyo farta cabirkeedii, aan cabirkeedii aada u waaweyneeyo farta cabirkeedii. Markaan sidaa u waaweyneeyo, aan kor u wado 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 wado, aan intaa la ekeysiiyo, ayaan move toolkaygii tegay. Kadib baa waxaan sameeyey inaan fartaydii halkaa dhigtay. Fartaydii markaan halkaa dhigtay, haddii aad arkaysa eedii marginka xaggaasi ka martay koonaha, koonihiina aad bay ugu dhawaatay. Ama taasoo kale qofku waa u muuqan kartaa inay koonihii gaadhay, xarafkiisu inuu gaadhay. Kaba soo qaad, saasaan uga soo durkiyey, halkaasuu ii jooga xarafkayga. Qofku wuxuu u malaynaya weli inaanu xarafkiisu koonaha gaadhin oo ay space uu xaggaa uga bannaan yahay. Laakiin hadhow marka coverkii ama buuggii laysku laabayo, halkaa waxaa laga yaabaa intaa marginka in inta hadhow maxaa biingadu ama ku dhacayso, ama haddii buug weyn oo uu jeldi adag intii loo sameeyo xabag la marin yahay, inta waraaqaha sutagooda iyo xabagtu ku dhacayso inuu noqdo. Marka hadhow waxaa laga yaabaa qofki markuu buuggii furo in haafkaa dhanba eeda uu arki waayo. Marka waxaa kaa fool xumaynaysaa buuggaagii. Marka saasaa loo isticmaalayaa. Halkaasaan maanta cashir ku joojinaynaa. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe saar, la wadaaga asxaabtaada, siina share gale. Wixii faallaadaysana commentiga noogu reeb. Haddii aad su-aal qabtana, waxaad iga soo weydiin kartaa Telegramka ama WhatsApp linkiga yaala descriptionka. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.